Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno saddex qodob oo muhiim ah, oo muhiimka ah xaaladaha ka soo cusboonaaday magaalada hareereysan ee ciidamada Kenyaanku ay haystaan ee kufaarta ah ee dalkeena duulaanka kusoo qaaday ee muddo 14-ka sano ay haystaan, ee waxyaalihii ka soo kordhay ayaan rabaa inaan ila wadaago. Qodobka u horeeyo waa ajandaha shirka oo ay wakiilada dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Kenya ay shaaciyeen. Madasha habqanka ah ee mucaaradka sheeganaysa ee Xamar iyo Nairobi ka kala timid, sida Xasan Cali Khayre, Saacid Faarax Shirdoon iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo ragga noocaas ee yaacaya habqanka ah ee kala socdo ee kala ajandaha ah, ayaguna waxay meesha la tageen. Sidoo kale codsi ka yimid Rooble oo aad garanaysaan iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre iyo Saacid Faarax Shirdoon, oo kadib markay wejigabax kala kulmeen social mediaha, caddaymo cadcadna la hordhigay in meesha ay tageen, madasha ay taagan yihiin ay Guantanamo Bay tahay, xildhibaan dastuurka qaranka sharfay oo xasaanad leh muddo hal sano iyo bar uu ku xidhan yahay halkaasi, maxbuus ku yahay, halkaasna ay sawir qaldan ay ka bixinaysa, baraha bulshadana aada u qabsatay. Waxay codsi u direen Axmed Madoobe. Axmed Madoobena wuxuu ku yidhi, waa idiin sheegi doonaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Waxaan ku bilaabayaa ajandaha shirka. Shirkan ay soo wada qabanqaabiyeen, facility-ga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda looga hadlaya intaba, xagga dhaqaalahana ay dowladda Imaaraadka Carabta ay ka taageertay, amniga iyo gogashana ay leedahay dowladda Kenya, ayaa waxaa loo sheegay markay soo degeen: "Soo dhawaada," layidhi, "karibu sana, soo dhawaada. Haye, waxaan rabnaa inaad halkan kaga dhawaaqdaan parallel government, dowlad badbaado qaran ah, sida looga dhawaaqay dalka Yemen." Waana ajenda ay wadato dowladda Imaaraadka Carabta. Yamanta Koonfureed ee Cadan iyo oo ay Sacuudiga ay isku haysteen, sida looga dhawaaqay parallel government, dowlad ka gooni ah dowladaha dowladda federaalka Soomaaliya, magaalada Muqdishona aan hoos tegin, oo faction labaad ee caqabad ku ah dowladda Soomaaliya, halkan kaga dhawaaqa, madalna ku doorta, guddi oo manifestana ku doorta lagu yidhi. Nimankii qaarba hoos bay fiiriyeen, qaarba hoos bay fiiriyeen. "Waad ku qasban tihiin," baa lagu yidhi. "Diyaaradaha annagaa idiin soo karaynay, annagaa Xamarin ka soo qaadnay, annagaa gogosha idin dhignay, annagaa Nairobi shar idin geysanay. Hadal wacha mchezo, jooji ciyaarta, joojiya ciyaarta," lagu yidhi. Madaxay rogteen, way ogolaadeen. Markaasay dhaheen: "Bal aan wada hadalna." Marka ayagu marka ajandahay u socdaan nimanka habqanka ah ee dhowrka ah ee iska yaacayo ee habqanka ah, nin nin ku fekera ma leh, nin nin ku fekera ma jiro. Dhammaantood kursigaasaan caashaqay waay, laakiin ashqaasteedii ma haystaan. Markaan u cudur daaro odaga adeerkay ahay Saacid Shirdoon oo asaguna demotion iyo xoogaa maskixiyan u dhibaataysan, u xanuunsan, marka laga reeba nimankan kale caqliyad ay kursi ku doontaanna garan mayaan. Haddii la yidhaahdo kursiga waad helaysaana, dabadiina dhiibtana waa dhiibanayaan. Waxay yidhahdeen: "Annagu waxaan rabnaa inaan madal xoog badan halkan lagaga dhawaaqo, aniga lay doorto oo aniga lay dhiso sanadkan." Waxaa hadal ku horreeyey Maxamed Xuseen Roble: "Maadaama aan shalayto Axmedow kuu hiliyey, maadaama aan Imaaraadka idin hiliyey, maanta aniga ha lay dhiso." Halkaa waxaa ka soo booday Cabdiraxmaan Cabdishakuur: "Maadaama aan muddo Raila Odinga ahaa aan mudnaa, ha lay dhiso." Shariifkaa kasoo booday: "Maadaama aan dhibaataysnaa oo aan ha lay dhiso." Saacid baa soo boodo: "Anaa mudan." Xasan Cali Khayre: "Maadaama aan dowladdii federaalka ahayd Soomaaliya aan Imaaraad iyo Kenya daraaddiin aan ra-iisul wasaaraha u ahaa uga tanaasulay, oo weliba Kenya codsigiinii ahaa in Peter Kagwanja oo qabay gabadha Xasan Cali Khayre waa dhiqaystay ee qabay gabadha la yidhaahdo Munaka Juma, ninkeedii aan xafiiskayga aniga shaqo ka siiyey oo aad ka daawanayseen xafiiska ra-iisul wasaaraha dhaqdhaqaaqa ka socda iyo shirka khamiislaha aad guriga Kenya laga xukumay aad ka daawanayseen iyo qaybtiina sirdoonka, abaal baan inku leeyahay. Maadaama aan abaal inku leeyahay, aniga hadlay doorto." Karibu sana lagu yidhi, fariista, waa wada hadlaynaa. Marka intaa maraysay, ilaan Maxamed Xuseen Rooble fudeed waa ku taqaanay, Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo booday, wuxuu yidhi: "Fuli xantiisa ma moogo. Axmed Madoobow, saaxiib baynu nahay, shalay waa kuu hiliyey, maanta waxaan rabnaa si sawirka iyaga u qurux badnaado. Qaybta ugu weyn ee nagula haysta waxaa weeye dhaleecaynta nin xasaanad qarankan siiyey, xildhibaan ah, kursi kugu damaaciya halkan ku xidhane, adoo nagu sharfaya annaga odayaal haddaan nahay, sida." Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi: "Anigu ma haysto." Wiilkii sirdoonka Kenyaanka halkaa ka soo baxay ee kalanjiinta ahaa, annagu noo xereeyo, annaga haysan. Wax ka qusay Soomaaliya iyo adinka midna ma jiraan, Axmedna ma jiraan. Khatar buu nagu ahaa, annagaa xiriir bartaasuu noo joogaya. Arrinta, walaalayaal, halkaasi kusoo dhammaatay. Ninka marka Xasan iyo dowlad federaal oo Soomaaliya saake ka dhex raadinayo inuu ka soo dhisan rabo Guantanamo Bay, Guantanamo Bay cadaalad u raadsaday, meelaan doorasho ka dhicin, meel shisheeye gacanta ugu jirto, meelaan xor ahayn, meelaan laysku sharixi karin, kana soo cararay meel uu shir jara isku qabsanayo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedaan arrintaa u daynaynaa. Saciid Cabdullaahi Deni asna dabac baa u hulaaban oo Imaaraadka dhabar ka soo taabta, adaan ku dhisaynaa. Haddii adigu lagu dhisi waayena, hogaamiyaha factionka labaad ee sida Xamidatiyan kaa dhigaynaa baa lagu yidhi. Isaguna ballanqaadkaasuu qabaa. Waxaan rabaa Soomaaliya, Ilaahayna la kala baryo og, hadalna la kala oran og. Saakayta ina alxalaalu bayina wa ina alxaraamu bayina, ina alxalaalu bayina wa ina alxaraamu bayina. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa meesha lagu walaaqanaya waa diiday. Beesha caalamka geed dheer iyo geed gaaban buu u fulay. James Swan waa diiday. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in gurigiisi loogu tago oo safiiradii beesha caalamka oo guuray guriga ugu tagaan oo dhahaan: "Bal maadaama aad nin miisaan culus tahay, madaxweyne hore ahayd, fahansan tahay, aadan u nuglayn dhagarta shisheeyaha, gaaladana kufaarta ah way ciseeyaan qofka diintiisii ku adag, way ciseeyaan qofka mabaadi'diisa wadaniyadda ku adag, waxay dullaystaan qofka aan wadaniyadana ku adkayn, diintana ku adkayn, waa dullaystaan." Gurigiisii bay ugu tageen, waa la fariisteen, shirkii baa laga wada hadlay. Halkaasuu fariistay, warbixintuu siiyey: "Annagu doorashaan rabnaa, laakiin doorashada aan rabno waxa weye Villa Soomaaliya ka dhacaysa ee madaxtooyada Soomaaliya aan u soconnaaye, ee dal kale uma tartamayno." Intaasay ku yiri madaxweynaha. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa: man sharafa nafsahu fa huwa shariif, man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Kooxdii Xaraash Qaranne halkaasi hawshoodii kusoo dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeedna kama gadmayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.